Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine dhalalaran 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 dhalala wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee aan kici karin.
Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiye, nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiye. Iska fur ninkaan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur dabeer dhaansane, iska fur, aan ku guursaday, iska fur.
Macawis gaaban baa la xidhaa, buurina waa la cunaa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin haynaa maanta barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay waxaan title lagu qeexi karin amaba aan lagu soo koobi karin, aan idhaahdee title oo ah abwaan, fanaan, director, ha ka qaban heesaa, ha ka qaban jilaa, wax kasta, dhinac kastaba. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Caabi Digaale oo ah directorka guud ee filimada Universal TV. Sidoo kale dhinacayga bidix waxaa fadhiya Cabdiqani Maxamed ood u taqaanaan Isku Filan. Halkaana waxaad idinka muuqda xildhibaanka amaba Yuusuf Ceegaag ood in badan ruwaayadahooga amaba qosolkooda qaar badan oo idinka mid oo cadaysan ka qosli. Ee kusoo dhawaada deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Maxaad leedihin?
Habboon, waad mahadsan tahay.
Waadan badan.
Waana ku dhownahay Jigjiga. Waanaad ku mahadsan tahay Stuudigan qurux badan ayaad nagu soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa waan dhownahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan laygu dul xidhayo kolley u eeg tahay labada ninoo ishela waa another level. Yusuf.
Mae, caawa barnaamijka adaa inoo furaya, adaana inoo xidhaya, shuqul xaggaa kuma lihin.
Maya, waan ogolay, maya, waan ogolay inaad igu dul xidhaan. Diyaar wahay.
Marka Horta waad mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Waxaan ka mahad celinayaa takirirka oo dhammaan guud ahaan si guud ahaan loogu soo dhaweeyey, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Caawa oo maxaan dhahdaa aanu stuudiogii ku martinahay. Marka aad iyo aad ayaan
Waay, adaa ku jira intaanan hadalka kaa qaadin. Jigjiga ma waxaad u wadeen, ma dalxiis baad ku timaadeen mise hawlo badanoo waxaa soo socdo, qosol badan baa noo dambeeya?
Maye, horta doorkan waxaanu Jigjiga u nimi arrin weyn baanu u nimi. Kolley ragga kalena waa ka warrami doonaa. Directorkii baa horta waxaan caawa ku faraxsanna oo nala fadhiyo oo waraysiga nagula jira.
Aad iyo aad.
Nin daaha dabadiisa dadka ka salaami jiray, laakiinse waxaan isku soo xiri jiray filimaanta directorkoodii Maxamed Caabid Gaale.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsannahay inuu caawa nala joogo oo isaguna kelmadiisa iyo hadalkiisa halkana waraysiga nagala qayb qaato.
Aad iyo aad.
Filinkii Rabadaantee taxanaha ah ee aanu soo dayn jirnay ayaanu qayb kaga qaadanayna Jigjiga.
Jigjiga, yes.
Waanu qayb kusii duubi doonaa insha Allah.
Jigjiga waxay nasiib u heshay walla wayna markii koowaad aysan ahayn in barnaamijyada amaba aan idhaahday filimaanta taxanaha ah ee baxa bisha Rabadaan mar kale lagu jiro caasimadda Jigjiga. Soo dhawo, Maxamed Caabi Digaale.
Aad baad mahadsan tahay, Habboon. Waan ku faraxsanahay runtii maanta inaynu isugu nimaadno Stuudiyoga ku yaala magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Aad baan ku faraxsanahay inaad soo dhaweysid.
Waay, siduu sheegay Yuusuf Ceegaag, daaha dabadiisa dadka ka salaami jirtay, dad badan waxyaabo badan ay ku qosleen inaad soo aliftay, dabeecado badan ama kaaraktaro badan inaad soo saxday. Maxaad leedahay dadku maanta muuqaaga maadaama ay toos u arkaya?
Waxaan leeyahay, Habboon, horta runtii dee aniga lama yaqaano inta badan oo dee dadka ma garanayaan.
Aad iyo
Dad yar baa runtii dee aad ii garanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa dee dadka yaqaanin waxa weeye waa Isku Filan iyo Cegaag iyo Hibaaq iyo muxuu ahaa Dhuux iyo dadka fara badan runtii filimada jila.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay ninka mataqaana inta badan barnaamijyada dee su'aalifa sameeya, directorkana ka ahay muxuu ahaa isku soo dubrida.
Aad iyo aad.
Farxad weyn bay tahay inaan mataqaanaa barnaamijkan runtii aad u guuleystay. Waxaanu bilownay sanadkii 2019-kii. Barnaamijkii ugu horreeyay waxaa la odhan jiray Wacdi iyo Waano. Markaan barnaamijka bilaabaynayna runtii waxay naga ahayd bal marka ugu horeysa in dadka lagu wacdiyo diinta iyo mataqaanaa iyo inay mataqaanaa La waaniyo, haa.
La waaniyo.
Waayo inta badan marka mataqaanaa ay culimmadu ummadda ay wacdiyeyso, dadka waxay moodaan inaan aad u xiisayn ama inaan aad loo daawan.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan marka iminka kale nin baa gabadh la muxuu ahaa la tegaya isagoon waalidkii mataqaanaa aan ka haysan muxuu ahaa walaayadda mulkiyaddii.
Aad.
Wuxuu aaminsan yahay hadduu meel fog la tago inuu meherku dhacayo, meherku qabsoomayo. Marka saasaan horta ku bilownay inaan mataqaana ummadda diinta fahansiino oo halka ka yimi magacan la yidhahdo Wacdi iyo Waano. Markii dambe waxaan ogaanay dadkii ama nagu yidhahdeen, "Wanima ruwaadda noo badiya," oo dee ruwaaddii qosolkiiba ka helan moogta. Taasina waxay keentay inaanu ku fikrano anigo maadaama waxaan dadka u baahan yihiin sanad walba mataqaana ha loo sameeyo barnaamijyo runtii wacyigelina ama lagu barayo dhaqankeena, deegaanadeena, afkeena.
Dhaqanada xunxun oo dhan lagu reebayo.
Lagu reebayo, haa. Waayo inta badan dadkan waxay daawan jireen muxuu ahaa musalsalo Turkiya ama Hindiya oo runtii xambaarsan dhaqamada shisheeye moogta.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaa nasiib u yeesheen in musalsalo afkoodii ku hadlaya oo dhaqankoodii mataqaanaa oo cid walba daawan karto. Imika tusaale ahaan marka dee ay guriga joogaan waalidkii iyo carruurtii wax walba oo ay daawanayaan barnaamij anagu aanu sameynay, dee afkii bay ka baranayaan, dhaqankii bay ka baranayaan, wax ceeb kuma jiro.
Aad iyo aad.
Dee marka guriga lagu daawanayo film ajnabi ah, waxaa imanaya dee iyadoo mataqaanaa dhaqamo xun la sameynayo.
Aad iyo aad.
Taa runtii meesha waanu ka saaray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii mataqaanaa inaanu dee imika aanu min muddo soo wadnaa barnaamijyadan. Kooxda ilaa iyo maanta bilowda ilaa maanta may kala tegin, way wada joogtaa. Dee kulley qof qof dee mataqaanaa duruufo ay keenan mooyaan inta kale runtii hawsha si fiican baan u wadnaa. Iminkana waxaan halkan u nimi inaan barnaamijka qayb ka mid ah kusoo qaadano, waayo dadka barnaamijyada daawada Soomaaliya oo dhan weeyaan ama dadka Soomaaliya ku wada hadla.
Aad iyo aad.
Marka macno badan bay u sameynaysaa dadka kasoo jeeda muxuu ahaa deegaanada runtii kilka inay daawadaan Jigjiga iska dhex arkaan.
Inay iska dhex arkaan.
Waxaa kaloo ku jira dhalinyar badan runtii kasoo jeeda deegaanka aan qudhida kusoo codsanay, waan doonayna chance inay mataqaana qudhooda nala jaan qaadaan.
Adigaa ku haystay markii koobaad maaha dhalinyaro kolba meesha aad tagtaan aad ku casuuntaan ay iska dhex arkaan. Waa marar badan ay ka dhex muuqdaan. Markana fursad waxay u tahay dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga inay ka dhex arkaan dad ay garanayaan oo magaaladoodii jooga, sidoo kalena ay haddana filinkii ayuu yahay mid wax baraya, haddana sidoo kale ay ku farxayaan amaba ay ka helayaan madadaalo. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Raggii lagu gubtay faraha laydinkaga gubtay ma idinka waa idinka dhexeeya, idinku waxba isma diidaan, idinku waxba isma diidaan. Waa ragga keliya hatay jiibta iyo jaantu hadday isugu dhacdo aad ku gubanayso. Waay, Jigjigaad timaadeen, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan xan ku maqlay waa markii kuugu horreysay adiga.
Xantayga soo gaarsiiyey.
In adiga kaa fakatayna waa suurtagal. Maxaad naga baratay weli? Maxaa kuugu la yaab badnayd weli aragtay? Kolley muddo kooban baad joogtaa, waxyaabaha ku soo jiitay maxaa ka mid ah?
Wallaahi runtii horta magaaladu waa magaalo horta weyn.
Adiga.
Sidaan ka aaminsanaana maaha oo runtii dee Jijiga qofku markaan argo qofba waxbuu ka yara aaminaya mogta.
Waa run.
Marka horta sidaan ka aaminsanaa oo si ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka dhismo wanaagsan oo ka dhalinyaro wanaagsan oo ka dad wanaagsan baan la kulmay runtii.
Adiga. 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 Adiga.
Dee Jijigana xaggaasaan yar dhaafo ilaa halkii abta maxay ahayd magaceedii, Dhagaxley. Ilaa Dhagaxley baa nagu cisumo.
Ilaa Dhagaxley baa tagtay.
Ilaa Dhagaxley baan noqonay, beerihii Dhagaxley baan magaranaysa. Marka Shabeelle baan sii marnay oo dhulka waan kala bartay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gowdhe macal taalada Sayidka waan aga maraa maalin walba. Taalada Sayidka waa siirooga Sayidka.
Sirooga.
Waan garanaya.
Waay.
Marka runtii horta wallahi dhalinyaro badanna waa nagu soo dhaweysay oo dad aad ka dareemaysa inay dad jecel yihiin, inay magaranaysaa xiiseynayaan dadka magaranaysaa riwaayadaha iyo dadka ay taageeraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fanaaniin badan oo runtii ilaa iminka qaar aan isla nahay oo aan israadinaynaa, inkastoo aan jeclaa anigoon shaqo hayn waxba duubayn inaan mar aan imaado aan si aan waqti badan u wada qaadano dhalinyarada iyo dee barashada magaaladaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad ugu hesho. Waay.
Run ahaantii waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo allahuma istacaan TV-ga oo agaasinkeedii iyo iyo agaasimayaasheeda dhan ay si fiican noola shaqeeyeen oo ay noo fududeeyeen meel kasta oo aan u baahannahay si wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo aad dareemayno inaan dhulkayagii iyo dadkayagii iyo meesheedaan joogno oo aanan mar Runtii wallahi mar quraata maanaan qalloon.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Magaaladiina laydinka dhigo. Aad iyo aad.
Mar quraata maanaan qalloon, dee saan moodayna maaha.
Aad iyo aad. Maxaad baratay weli erayada?
Agah ya Ya.
Waay. Yeega.
Iyo eega.
Haye.
Marka runtii waan ka helay.
Aad iyo aad.
Aad baan uga helay.
Aad iyo aad.
Dee waxaan nala socdo kale waanu kaa ilownay, kamaramaanadayda waa nala socdaan oo Amiin iyo Barkhad oo kale iyo laba nin oo kamarmaan oo dadka Dabadiisa.
Waay. Amiin iyo Barkhad magaalada kusoo dhawaada.
Marka min baan u fadhiisan lahaa fursadu ilaa dhaararka baa ka horreeya.
Aad iyo aad.
Wareysiyada dambe marna Amiin bar fadhiisan halkana Barkhad bar fadhiisan doona insha Allahu tacaala.
Iyagaa soo fadhiisanaya. Waa dadka quruxda badan ee muuqaalada quruxda badan runtii soo gudbinaya ku daalay.
Aad ma qurux badnaa.
Laakiin wax qurux badan bay sii daayeen.
Wax qurux badan bay sii daayeen. Aadna Yuusuf, adigu weli maxaad naga baratay?
Anigu waxaan idinka bartay horta Jigjiga.
Aad iyo aad.
Markii koowaadna kolley aniga maaha, dhowr jeer horena waa nimi iminkana, laakiin waa waqtigii ugu badnaa aan joogo. Waanu soo noqnoqon doon badnaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah markii noogu dambeysay ma noqonayso haddii la nool yahay. Qolyaha ayaga xagga Hargeysa iyo u badani, xaggan waxaanu ku xamanaa dhaqankii baanu xaggan usoo tirinaa. Meeshan haddii dhaqanka lagu tumo ama dhaqanka ku dambeeyo, dhaqan kalena dee maynaan lahayn, heermiyii baynu ahayn.
Deegaanka
Kaad imika weydiinaysay.
Aad iyo aad.
Kaasun baynu ahayn.
Beenna maaha, reermihii bay magaalada ka timida.
Heermiyiguna xoola dhaqatun buu ahaa.
Aad iyo aad.
Deegaankana waa ku caan. Meel kasta oo dhaqankii lagu tuhmayaana waxaa taalla gobonimadii iyo gobonimo soorkii baa yaalla. Marka horta gobonimo soor baan idinka arkay, idinka baran. Kolley annagu kama bandhina dee, laakiinse waa naga badisaa.
Waay, dhaqankii maadaama sii haysan.
Maadaama dhaqankiisii haysan. Waxa la isku sooriyey, waxa la isku keenaya dhaqankii u badan yihiin. Oo xoolihii iyo maxaan dhahdaa caanihii iyo wixiiba ka dhawey weliba, inkastoo ay Jigjiga aanay imika dee xilligii roobka aanay ahayn oo aanay cagaarkii iyo dee wixii naga Roobkii imika aynu sugayno iyadoo cagaarana insha Allah oo xooluhu dhaleen na waa iman doonaa insha Allah.
Oo xilli jilaala la isaga jiro. Way soo Waxaad ii sheegi doontaa isku filano, barnaamijku waa inoo bilow. Daawadayaashu qosolkiinu quruxda badnaa bay sugayaan. Marka laydin arko inta ayadaan hadlin ka hor ayaa dadku qosolku soo riixaa. Bal heesahaagii heesaha maxaa idhaa, maad kufsan jirteen mise waad rogi jirteen?
Manana kufsan jirin, manana salaaxi jirin mana.
Heesaad rogi jirteen haddaad bal mid yar, maadaama fanaan dhinac kasta aad tahay, bal noogu tur heesahaad weliba goonida ulahayd amaba kuwaad rogtay.
Dee horta badanaa dee horta heesihii baryaha iyo baryaha kumaan soo dhawaan.
Sheekh baad ka noqotay.
Sheekh baan ka noqday. Haddii laakiin aad iga codsatay, dee mid kuwa eeguma soo qaban.
Way tahay, way tahay, way waa ku soco, ha ka qabo.
Kuskus baan soo qabanaya.
Diyaar baan. Iga rid Yuusufow, iga rid, iga rid. Anu kuskuuskii in yar baan kusoo socon, waan iska soo qabanaya, laakiin uma dhowi xildhibaankaa yidhi way.
Okay. Heesta waxaa qaadi jiray horta in la dhahdo Xasan Wado oo bartan aan ka salaamayo.
Aad baan u salaamayna fanaankii weyn.
Heesta waxaa rogay, anu maan rogine, nin abwaan Heelo la dhahdo, Cabdiraxmaan Heelo oo reer Burcaa. Ninkaasaa heesta markaan ka jeclaaday oo aan ku dholiyo tan kuskuusan keenan anigu kuskuuse. Markaa dee taasaan intii yarada u dambeysay kugu dhufanaya.
Waay, noogu jiid.
Dhaaxaan kaslaay kulaha cuntada iska kala yare yadku naaxine dhalalaran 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 wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee aan kici karin, aan kici karin, kuskus noqotaya kaliyo barartaya koru qaraxdaya.
Allah.
Waa yeelkada.
Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxi aan kici karayn, aan kici karayn.
Waa yeelkada haddaad aniga kuskus igu tilmaamtay. Waa yeelkada baan ku leeyahay Yuusufow, waa yeelkada.
Aboon adiga ku haystee, waxaa jirta hees kaloo Xasan Aan Samtir qaadu muxuu ahaa bedele qudheeda.
Bedelay, yaa.
Oo aad tiraahda sanadkii hore tegey samsamey timuhu dharbarkay maraayeen. Hees hadduu in yar noga qaadi karo.
Inkastoo aan xafiisanan beri hore ahayd, laakiin haddana haddaan ka warbixiyo dee waxay ahayd ma xafiisina runtii, waan ilaawan malanaya, waan gaboobay markay.
Sheekh baan kana
Waxay ahayd heesta ka turjumaysay dadkan maaragtay qurbaha ka imaada ee isqariya ee da'da weyn dhalinyaro iska dhiga.
Sheegta. Iyo waay. Berigii hore Facebook weliba la isticmaali jiray.
Facebook la isticmaali jiray.
Aan muuqaalka video
Sawir ii soo dir buu kono, markaasuu inanta wuxuu soo diri jiray halkan ay joogi jirtay, waddankii bay joogi jirtay mogta. Wuxuu soo diraa sawir kasta uu soo dira koofiyad buu xidhay.
Waay.
Ifri sawir usoo diro, koofiyaddu xidhay moogta.
Waay.
Inantii waa iskaga safarto, waxay isticmaal uu dhaka yaryahay, timo waa leeyahay.
Waay, ama dhagada ka
Markay ku tahay, war maxaa koofiyadda kugu itixaamaya? Halkuu runta uga sheegi lahaa, wuxuu dhahdaa timo dhaadheer baan lahay, waa laiga cawriyaay.
Waay.
Dee miyaan kuu soo diraa laiga cawriya bidaana yeesh. Markaa war bal koofiyadda aduu waddankii buu yimi.
Waay.
Deetna nin ay saaxiibiyiin iyagoo meel ku cashaynaya oo ay ma garanaysaa ay dee wada sheekaysanaya ayaa nin ay saaxiibiyiin soo maraya meeshii.
Waay.
Deetu wuu isku dhegaya ninkii saaxiibi, wuu kacaya mogti.
Hay.
Deetu koofiyaddii markuu ninkii kasii baxayay bay gacanta kaga sii dhacaysa, show dhulkay ku dhacaysa.
Shirqa.
Idan bidaarta muuqanaysa.
Waay.
Wa
Inna lilah.
Markaa University TV baan ka duwanaan malinayaa oo wuxuu ahaa isaguna short film buu ahaa.
Waay, haddii la heli karayo Daawadayaasha kulli waa la wadaagin.
Aan ugu talagalnay. Ha.
Waay.
Markaa saasay ahayd.
Waay, aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Meel xildhibaannimadu aan laga dalacaynin, xildhibaanadu markasta fursadaha ugu horeeya weeyaan ee dhinaca siyaasadda maanay si yara socon.
Ni anigu iyadanba wax iskaga garta.
Midda kale waa
Marka xitaa dalacaadu ma sii socdo.
Waay, halkaasaa macaanaad.
Inaan kusii ma inaan ku raago mise inaan ka dalaco?
Waay. Waay.
Horta imika dalacaadu ma socdo haddaanan ku raagin.
Haddii lagu bedelo ka sheeke.
Haddii la bedelo.
Mise adigu ma ogolid?
Kulli ma ogolaanayo, laakiin dee waa haddii riixasha timaado waa iska meesheeda way imanaysaa.
Way imanaysaa.
Ha, marka inta iga dhowdhown waxba kama dareemin oo kolley Cabdiqanina iguma soo reereereeyo.
Waay.
Iyo maxaa caabitoone.
Kor bay kaaga hayaan weli. Waay.
Marka halkaanaa degay.
Maanta kugu soo jeestay Ilaahay baa.
Adigu kolley isnacnay maalinta, laakiin halkaa anaa degay.
Maalinkaad idigu timaada barta guri isku dib. Waay.
Halkaanaa degay.
Waay, markaynu u nimaadno ruwaayadaha aad jisho, badanaa adigu caanimada ruwaayad baad kaga soo booday, sidii aan idhaahdee isku filan warka la jeedinaya dabadiisa xagga dambe kamaad salaamayn dadka.
Xagga dambe kama
Maadaamaad kusoo gashay ilaa imikana aad ku jirto filma ruwaayadaha aad ku jirto, ruwaayadii ugu saameynta badnayd ee dadku kaga imaadeen reaction badan maxaa ka mid ah eed feedback badan dadka ka heshay?
Wallaahi dee way badnaayeenoo filmaanta taxanaha rabadaantii aanu samaynaabaa ugu feedback badan. Markaa kii iminka ugu dambeeyey iyo filmaantii ilaa iyo wacdiwaanaha uu sheegayay Maxamed Caabi laga soo bilaabo.
Waan ogay, aad bay waaweynay.
Way bulshadu waa feedback wanaagsan oo waayo dee wax badanoo aanu dadka dee ku toosinayna way jireen, wax badan aanu ka reebaynaa.
Aad iyo aad. Waay. Way jireen.
Marka marmar baanu isnahanaa wanaag fariistii iyo xumaan reebistii, idinka qudhino dhinac baa ka tihiin dee.
Beenna maaha.
Ha, ilaa mar haddaana dee wax xun aana bulshadii aanu mar walba un ka duulayno, war bal wax xunna bulshadii ka ilaaliya, wixii wanaagsanna dee usoo bandhigo bulshadii kusoo kordhiyey. Waa talabaad habboon ee anagu dadkan qosolkan iyo waxaan ismaba lihiin inta badan dadka ka qosliyey. Waxuun bay naga tahay warbal dadka wax u sheega oo
Waay, oo yacni idinkoo dadkii madadaaliya.
Idinkoo dadkii madadaaladii ugu sheegaya. Marka lagaba yaaba in badan inay inta qosolka un dee kala baxdo, iyadu aanay waxaan kale hoose ee aanu anagu inta badan ku dadaalaynoba ahmiyadda badan aan anaa siinayn inay qaataan.
Aad iyo Aad iyo Markaad jilayso dabeecadaha kala duwan ee filinku leeyahay, dabeecadeed ugu jecesho adiga aad istidhaahdo dabeecadaas aad bay runtii ku match garaynaysaa, dabeecadeed ugu jecesho?
Anigo malaa tacrada la igu qaatay, waxaan isiri malaa aniga udheedu xoogaa waa yara cadho badana.
Markaad aabbaha jilaysana runtii funny baad ku tahay.
Hayo dee anigoo yar baabaan sii gaboobay. Oo maalin dhowd haddii anigoo halkan marayo aan Maxamed Caabi wada soconaba, waxaan maqli jiray iyadoo fanaaniinta waaweyn iyo odayaasha iyo dadkii waaberi ku jiri jiray oo meelaha lagaga soo baxo, wallaahi adigoo yar baan ku daawan jiray. Kowdhe, markaa iminka maalin dhowd baaba inaan igu tiri anigoo yar baan ku daawan jiray. Kowdhe.
Nafta kaa baxda.
Ha, markaa dee weynaantan aan mar walba matelayaana waa hawsheeda waa leedahay.
Waa hawsheeda leedahay.
Isbedbedelka dabeecaduhuna hadba wixii aad jilaysa inaad u ekaataa waa jilista, waa number one bay ka tahay.
Waay, dabeecaddii kuugu adkayd isku filano, karakterkii kuugu adkaa eed kari weydeed in badan adigee directorku aad isla dhibmanaateen?
Karakterkii.
Wallaahi waxay ahayd anigu horta mii ma arag oo waan ku yaraa.
Waay, ninkana kaaga fiican.
Ninkan igaga fiicnaa.
Aad iyo
Oo dee xagga dhaqanka igaga fiicnaa moogta.
Aad iyo
Waxay igu darnayd markii laygu qoray inaan reermii noqdo. Barnaamij qooto qooto ah oo looran jiray Qooto Qooto oo University TV ka socon jiray, 17kii 18kii meelahaas buu ahaa baan malinaya.
Qooto Qooto. Waay waay
Waxay iigu darnayd weligii horto dee geel maan raacin, arina maan dee ma garanaysaa, laakiin waan joogi jiray, laakiin waan dee kumaan badnayn.
Waa dalxi adu caanuun ba doonan.
Fasax fasax oo kalean tegi jiray. Marka waxay igu darnayd markii laygu qoray anigii ninkan in la idhahdo reermihii matala. Dee reermihigiina runtii maan si fiican maan garanay. Marka waxaa iigu dee aniga niyadeyda aan geliyuun macawis gaaban baa la xidhaa, buurina waa la cunaa.
Kuwa ay la yaab Astiri Haye.
Markaa Ha, laakiin waxay u baahan tahay dee inaad heestii geelo kala garanayso oo aad dhaqankii ka garanayso wax oo aad garanaysaa.
Kula ekaatay. Aad iyo aad.
Dee anigoo aan weligii dhiqin, marka macawiis lee xidhay, macawiis gaaban baan xidhay, sharbato dhadheer waan usoo xidhay, shaar weyn waan usoo xidhay, buurina waan u cunaa, markaasna iyaga iga reermiisan.
Anigaa ku cabirtay dhar reer miyi.
Ah, markaa taasaa wallahi runtii horta igu adkayd.
Xilkii ma lagu magacaabay? Kursiga haddaad fadhiisatay, sariirtana galgalo.
Walaa, si
Ya.
Barnaamijkii qoota qotaheed mogtahay, waxaa ku jiri jirtay wallahi horta wax badan baadna xasuusisay, wax badan oo dhaloonay.
Maasha Allah, wallahi.
Waxaa ku jiri jirtay nin xildhibaan halkan ninkan xildhibaan ka keenay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd nin xildhibaana baa ka dhintay horta xildhibaanimada. Deeto barnaamijkii qoota qoota ku jiri jirtayoo gabadhii markuu ninkii dhinto, gabadhii uu qabay iyo carruurtii cilaa lagaga dhaqaaqaya.
Waay, markuu noolaana shaxad baa loogu imanaya.
Ha.
Waay.
Markaa kursigii waxaa qaatay ninkan uu adeeru yahay.
Waay.
Isna reer buu leey.
Waay, dumaashina uu diiday.
Mayay, horta intaan dumeesha diidin.
Waay.
Dee reer nolol buu samaystay, kursi iyo dee asxaab gaara iyo dee xildhibaannimadii iyo stiikara gaara dee iyo magac gaara dee.
Waay.
Dee waxaa soo hadhay miskiintii yareyd iyo Iyo carruurteedii.
Iyo carruurteedii.
Dee carruurteedii markaa ninka waxaan doonaya inaan carqaladeeyo horta.
Waay.
Oo dee ma garanaysaa aan xasarad ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Inta badana sameeyana waa intaas dee xasarada iyo waxaas ayaan ma garanaysaa director igu qori jiray.
Waay.
Ma garanayo dee inaan xasarad badan hayo inuu halka xasaradda igaga ma garanayo.
Kale directorada ku habooyo qofku way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan.
Marka waxaan arkayaa miskiintiyo dhinaca wacyigelin bay runtii ka hayd oo dee dadkan maaragtay dadku ka dhintaan amba ninka xilka ay ka dhinto, dee nin baa kursigiisii ku raaxaysanayo, ma garanaysaa, carruurtina dib loo eegi maayo.
Aad aad
Dowladuhuna inay arrinkaa hoos u eegaan oo carruurtana wax loo reebo waa waajib.
Aad iyo aad.
Dadka gabadhiyo miskiina oo halkii fadhida baan imanaya, markaasaan dee kaxaynaya.
Waay.
Dee ninkan aan u geenaya.
Ay.
War waxay aan leeyahay dee kursiga ma qaataa, dee gabadhana dumaan, sariirtana seexo, sariirtana galgalo.
Sariirtana galgalo. Aad baad runtii aad kelmaddaa u heshay. Yuusuf Ceegaag.
Walaal. Way ka
Xildhibaan aniga ma iga dhigaysa?
Hadda soo diyaar garowdaha.
Hadda soo diyaar garowda. Waay. Yuusufo.
Si fiican.
Macalinka Ingiriiskana waata.
Allah laygagama daba dhufto.
Waay.
Ah, laygagama daba dhufto. Aniga Ingiriista waan hore u sheegay.
Lowdii yahaydii ma birta?
Ya.
Lowdii yahaydii ma birta?
Wax la doonay wax kusoo biiray lawaa. Ingiriisi afartaas isku fuuqsaday, la isu daa oo la isku raaca. Meel kasta adigu la xidhiidh.
Ninkii ugu horreeyay Ingiriiska hadlana adeerkii baa siimaan ahaa.
Adeerkii bugaagtiisi laakiin aad buu u xafiday.
Ah.
Waay. Lowan hay may biirin.
May biirin. Yeshi yeshi.
Yahi.
Ha. Dee mar haddaad labiyo dhidi garanayso.
Waay.
Oo aad magaranaysaa. Ha, xagga hoose xagga hoose garanayso. Yes iyo no garanayso.
Dhexa kaa maqan.
Dee inta badan lama tago dhexda, waxba kuma xidhmaa. Ya, wixii xagga u dhowdun baad ku xaynaysaa.
Xagga u dhowdun baad ama celiyo.
Waxa Labada dhinac dhinac u dhow dhinacaas baa loo yiriya.
Waay.
Waa raacinaysa.
Waay. Sidoo kale adiga laftaada waxaad caan ku tahay runtii heesaha iyaguna laftooda la bedelo caan baad ku tahay. Bal adiga laftaadu haddaad hees yar, heesihii aad ugu jeceshay, weliba heesaad bedeshay, heestaad ugu jeceshay.
Uniyow heesa bedel.
Welibana waad fasiri jirtay.
Heesa bedelka horta ninkan iga badiya.
Waay.
Kowdhe. Hees kufsi baad ku sheegtay soo maaha? Soo hees kufsi kumaad sheegay.
Adiga.
Hees kufsiga horta ninkan unbaa dee magaranaysaa xaggaa ku tala xumooba heesaha.
Waay.
Taydu aniga waa caadi.
Waay.
Haddii laga tegi waayo caadaan u guursadaa heesaha.
Waay. Adi ma guursatid. Waay.
Markaa heesaha horta labadayadaba nagumay soo dhawaan oo xilli hore noogu dambeysay.
Waay.
Kumanaan badnayn oo dee fanaan maan noqon.
Aad iyo aad.
Mar mar un baan ku yeera ma garanaysa.
Ku tuuranaysa.
Ah.
Waay.
Marka haddaan
Mid xasuusata hadday xasuustaada ku jirto, haddii kale uu ka gudbayna wax dhiba ma leh.
Way waa xasuusanayaa, kadaha ka gudbina.
Hay.
Heesaanaa doonayay.
Waay.
Haddii laga gudbo
Abta xasuuso waa ina taw hees.
Adiga xasuusi.
Iska fur ina
Iska fur, iska fur. La, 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 iska fur, ya.
Wallaahi waa bedelkaa way laaweyba.
Wallahi, wallahi.
Waan guursanayay, iska furtay baa isku beeganta.
Waka, waka.
Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiyeen. Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiyeen. Iska fur ninkaan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur.
Dabeer dhaansane iska furaan ku guursaday iska waan la ogeyn ninkan xasuusiyay xilli ay ahayd inay jirtay.
Wallaahi wallaahi.
Waaw.
Hees aad macaan, masha Allah.
Waa hees aad u macaan.
Inabtidayey qurux badaney, adaan qoyska kuugu jecelahay. Inabtidayey qurux badaney, adaan qoyska kuugu jecelahay. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Alla karbash dhaansane, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Ugbad quruxey markaad qosashee qunyar socotaan qabo. Ugbad quruxey markaad qosashee qunyar socotaan qaboba. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Alla alla irsiqa bixiye, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Allah ilaah illa yaa kaa fur. Nin qaaliyabaanu moodayne qota qotay ku siiyeen. Nin qaaliyabaanu moodayne ma qota qotay ku siiyeen.
Dhinaca aabanimada aad baad ugu fiicantay markaad filimaanta jilayso.
Aabanimada?
Ya. Aabba fog baadeen, aabba dhow baad ahayd Waay.
Kulli Kulli waa adiga ay sheegay dee. Imikada lafteedana kaa Maxamed ka sheekeynayay.
Aabbaad ku matalaysaa.
Aabihii baan matelay.
Waaw, aabanimada ninka way isugu dhacday.
Marka anigoo
Ninka isagoo yar buu mas-uul noqdayo.
Aad iyo aad.
Isagoo inaan aad yar haddana wuxuu arkaa nin mas-uul oo xildhibaannimo noqon karaa oo maxay ahayd toy noqon karaa, aabba noqon karaa. Waa amazing wallahi. Mid aan kuu daray habboonaya. Waata qofka marka film la sameeyo, qof walba characterska lagu cabiro wax sameynaya moogta. Iminka ninkan Cabdiqani inta badan qalqaalnimada ku fiican yahay moogta, inuu qalqaalnimadiisa wadaga arkid.
Waana intuu badan yahay.
Innaga imika ka fadhiya la moogta.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu badan yahay mataqaana dhinaca mas-uuliyadda iyo ganacsada iyo xildhibaan iyo marka qof wuxuu ku fiican kusoo baxaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya waxaa laga yaabaa 20 years kadib isagoo ilaa 40, 50 meelahaasa inuu haddana weli dee qalqaalnimadii hawshii mataqaana kusoo baxo. Waxaan waxa weeye hibe qofka ku jirta weeyaan.
Waa wax ku jirta, waa talent, yeah.
Moogta. Haa, laskama keenkeeni karo. Waxaan hibe Ilaahay qofka ku beeray, actor laskama noqon karo. Haa. Ciyaartooyga markuu yahay qofka sportiga laskama noqon karo ciyaartooy khatara, fanaan laskama noqon karo. Waxaan haddana qofka hibada aanu lahayn. Marka Haa, ku kabo, haa.
Waa inuu hibada ku kabo.
Bas ku kabo.
Barisuu ku kabo.
Marka Cabdiqani hibadiisu runta waxay u badan tahay dhinaca kaftanka, dacaayadda, qosolka. Waa nin entertainment weeyaan.
Waa nin entertainment, aad iyo Waa nin mas-uuliyad haddana markuu doono entertainment
Haa. Ninka odagana waa nin ganacsi iyo siyaasad iyo nin mas-uul oo- haa, dhaqan yaqaan aho, haa, absolute, haa.
Waay Yuusufow, horta ma magaaladaad ahayd mise adigu dhinaca iyo miyigaad kusoo kortay?
Maye, labadaba.
Waay, sababta aan ku leeyahay ma taqaana? Dadku markuu ilmaha reer miyiga iyo ilmaha reer magaalka aad bay u kala fogeen. Ilmaha reer miyiga isaga oo yar oo 3 jira buu ari intuu raaco ayuu naylaha yaryar soo rogaya, uu ka shaqaynaya. Ka 3 jirkaana cunada lagu qasbaya ee reer magaalka.
Absolutely.
So mas-uuliyaddu halkaasay ka imanaysaa.
Marka magaalada weynaanta ku barta.
Weynaantaad ku barata. Waay, aad iyo aad. Waad si wanaagsan, waa si wanaagsan. Ma arkaysa, waa xidhanta, waa yes iyo noodi.
Waa inoo furfuraya waaye.
Waay, aday ku marsa Isku Filan.
Way.
Magaca Isku Filan weli hore ma lagu weydiiyey?
Ha.
Waay, way fogeyd baan jecel.
Maya wallahi, waray si kastaba waa layga weydiiyaa.
Waay.
Laakiin Jijiga laygama weydiin.
Waay, Jigjiga bal u sheeg.
Horta magacan Isku Filan wuxuu ku yimi barnaamij waxaa jiri jiray TV-ga qaranka Somaliland laga qabtay 2000 2015-kii taariikhdeeda. Marka wuxuu ahaa barnaamij entertainment oo lagu talagalay dhalinyaradu inay ku tartamaan oo matalan
Got Talent oo kale.
Oo Got Talent, Somaliland Got Talent baa la oran jiray.
Somali Got Talent, waay.
TV-ga qaranka Somaliland baa sameeyey. Marka kaasaan anigoo maalin iska hormaraya aan si keliisa u arkay dadkan buuxa meesha mugtay.
Waay, kamaradana waad iga jeclahay.
Kamaradana weligii waa iska jeclaa.
Iska jeclaa.
Meel kamara taalla iyo anigu Annaga halna kala dhex marbaanaya kamarad, annaga iyo kamarad.
Saaxiibana.
Ana kala dhex marin.
Haasu kaayo dir. Marka waan ku beeray. Adugu sheeko dheer bay ahayd, waxbayaan hadal kugu daalin. Tartankii baan adigu aanu ka qayb galnay. Maalintii ugu horreysaan tartanka ka qayb galnay, marka keligii baan ahaa. Marka cid maadaama si keliisa ugu biiray, cid maan diyaarsan, cid maan keligii baa waxay iga soo diyaarsaday. Marka aniga waxay iska ahayd just fun inaan kamarada kasoo muuqdo.
Saa sheegayso.
Waan fahmay.
Igama aha inaan yani aan halkan ka gaadho iyo inay dadku i bartaan iyo inaan
Adu in lagu arko ama caawa cashaysa ama aad iska seexato.
Ama inaan aniga amba la yidhahdo waad dhacday amba waad soo baxday.
Waan ku aragnay adigu.
Aniga waxa iga ahayd in lay arko. Waxaan doonaan ku hadlay. Runtiina waxba lamaan iman. Ilaahay baa dadka buri igu dhuftay. Waxba lamaan iman, horta meesha waa iskaga hadlay. Deeto nin guddiga ka mid ahaa oo saxafi weyn ahaa, Cabdilaahi Wayab la yidhaahdo, halkan aan ka salaamayo.
Waay, aad iyo aad baan salaam.
Baa markay soo gaadhay dee ma garanaysaa in la yidhi qiimeeya ee run xadiis soo hadashay tiri ninku wuu fiican yahay, ayaa isaga ugu dambeeyey wuxuu yidhi ninkan waa isku filan.
Oo.
Ha, waay keligii baa kan wax ka yidhi.
Oo boodbood.
Waxaan ka yidhina garan maayo marka Ilaahay ba markaa saasuu ku yimi.
Waa magac qurux badan.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaa jirtay sidoo kale beryihii dambe dhinaca mahmahyahaad u kacday. Nin duulay diyaarad raac, beena maaha.
Waa runtii, beeba. Aniga maamahooyinkaygu midh beena kuma jirto, midh beena kama soo saaraysa.
Kuma jirto.
Maxay ka soo saaraysa?
Laakiin naxwahay ka fadhida.
Dee naxwaha ma aha, dee maamahayun baan anigu maamahaan cusub inaad iga dama ardada maamaha cusuboo ay jiilka dambe isticmaalayaan ayaan soo saaray dee.
Aad iyo aad. Maadaama isay wallahi loo badan doono.
Dee haa, faanto qabatay furkeedaa furnaa.
Furkeedaa furnaa.
Dee haddaa maxaa qadaadiye haddaan furnay.
Dharna maydhaa way dhalaala.
Dee haddaa may duugoobaan. Beli kuma jirto.
Beena kuma jirto.
Haa dee.
Laakiin wax la isla garanayay dhar la maydhay haddaan maxaa
Haddaan maxaa qaban lahay? Ka tahriibay ka hor.
Gabadh dee dhoof maataas waa tahriib,
Ku galay tahriib.
Dhoof buu rabay miyaa?
Taasi dee ma dhoof maaha, waa tahriibi.
Waay.
Wixii way kala saarayn dee, anigu wax beena walaa kuma hadlo.
Been kuma hadlo.
Haa.
Waay, maahmaahayihii aad baa looga helay runtii.
Waa soo wada qaybtii labaad.
Qaybtii labaad buuggii ma soo wadaa?
Ha.
500 hore ay bulshadu ka Waay.
Ha, waa soo wadaa. Ha.
Professor.
Waa sheegtay maaha, wuu ahaa dheh. Wax waa lay daba dhigay.
Weliba waxaan ka helay mataqaanaa marka aad lahayd anagu naga faa'iidaysta.
Intana la dhiman.
Intanaa la dhiman.
Xariifinta.
Cilmi baanu haynaa, inta aanan la dhiman naga faa'iidaysta. Runtii waxaan filaya inaad iyada lafteeda mahmahyaha marka laga imaado aad dadka yacnihii aad ku madadaalinaysay, inaad turjumayso yacnihii dad aan wax badan xataa garanay, adma qofku hadduu xataa cilmi leeyahay ina uusan ku faanin.
Oo, runta. Waa run, waa runtaayoo deniyow xikmaddii horta waa iska dhamaatay.
Aad iyo aad.
Nin weyn weyn baa la soo istaagay, professor baan wax allaala wuxuu ku hadlay Aanad garanay.
Aadan garanay. Waay.
Dee maxaa tiima dadka wacyigelinaynayo nin weyn oo adigu go'shaa la soo xidhay, muraayadna soo xidhay oo la yidhi mahmahaan samaynaya, de waxaa la yimi gabadh gaabanaysamay gaabina, Ilaahay baa gaabiyey.
Hadaya gaabin.
Hadda yaa gaabin lahaa. Markaa kaa qaybtii labaadna waa la soo wadnaa insha Allahu dhawaan.
Waay. Naga sugad leed.
De haa, maamahyo badan baan soo wadnaa oo buuggaa ku jiri doona insha Allahu tacaala.
Waay.
Naag la furay waa la qabi jiray.
Wani waa khatar wallahi, wallahi waa khatar baa. Waa la qabi jiray. Haddii kale saa lagu furay wadda.
Dee saa lagu furay la qabin.
Aqoon Cabdiqani berigaa soo baxay dee barnaamijka ka sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Malaa 3 bilood buu qaatay inaan soo helo Cabdiqani isku filan.
Xagaan ku maqnaa? Xagaan ku maqnaa?
Umar baa waa ninkii yahay, waa ninka.
Hadduu kaameerad jeclaay.
Ila telefoon ma Eeg, telefoon maan kama hayn, mana aan aqoon moogta.
Uu kaamera jeclaa, telefoon baan hayn. Waay.
Isagu maan ka arkay meesha, waan ka helay in yahay nin talent aan u arkay. Marka 3 bilood baan raadinayo, maalin walba lahaa ninka ayaa garanaya ninka noocaasa. Dadka may ku garanayaan dee.
Hadda mooda inaad raadinayso bar horuiskeena isku filan kaameradu ma daa.
Ha, maalintii dambe baan saaxiibanahay baa isoo helay moogta, Xasan Maal.
Waay.
Waa ninka anaa ku helaya, waana garanayaa, anaga ku keenay insha Allah abdalla ka dhigo. Marka saasaan kusoo baranay moogta. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa imika TV-gan oo kale runtii wuu samayn karaa barnaamijyada mataqaanaa la Got Talent haddii la sameeyo, dad badan baa chance u helay inay kusoo baxaan, hadday tahay dadka fan ama heeso ama ha ahaado qof ma garanaysa actor ah.
Oo hibo badan la fadhiyo.
Marka barnaamij noocaas in la dhiirigeliyo runtii soo jeedin lahaa moogta.
Telefishinkayga laftiisa uu qaban jiray barnaamijyo noocaas, stillna uu qabtaa.
Waan daawan jiray, alla waan daawan jiray.
Ilaa imika uu qabtaa.
Dhaantooyinkii.
Aad iyo aad.
Dhaantooyinkii aad qaban jirteen TV-ga wallahi aad baan ugu xidhnaan jiray.
Ilaa iyo welina way wadaan, aan idhaahdee tibooyinka amaba Got Talent, SRTV Got Talent oo lagu soo saaro dad badan oo hibooyin iyo hal abuuro la fadhiya. Markaa faanto qubatay furkeeda furnaa, halkii dadkii horena odhanayeen caano qubtay dabadood la qabay.
Caanihu baa faanta ka dhigay walaal, caana kuu garan maayaan dadkan dambe. Eeg, mahmahahaygu faanta qobatay furkeedaa furnaa, way isticmaali doonaa, waad arki doontaa.
Waay.
Adigu meesha
Nin anigoo kale baa taana sameeyey, nin anigoo kale ah baa taana sameeyey.
Dhaxal baad ka
Eeg walaal, eeg.
Waa beriga faantahan.
Oo berigaa faanta caanahay, hadduu faanta hayn lahaa faantu ka dhigi lahaa walaal. Asaa ila faatay, midka ila faatay.
Ab baan kula fahmay.
Hadduu faanta hayn lahaa faantaas buu dhigi lahaa.
Caanu ka dhigay caanu.
Ha.
Waay. Yusuf.
Adigu waxay ka dhigan tahay Ninkani waxba meesha lama imanay.
Xildhibaane. Waay.
Dadkiisii un baa.
Dadkiisunba.
Maydo iska saas. Dadka waxaa kaa dhegeysta fahamta qubatay meel hadday xirantay may quban lahay.
May.
Waxba unu haddana xag barrum war adigu ninkan wixiisa walaaqay iyo wad.
Wixiisa walaaq. Waay Yuusufow, adiga laftaadu kama yaraysatid ninkan. Aan idhaahdee, marka waxaan aadka u jecel anigu runtii dadka aadka ku taageeraan aadka ku daawada wala waa labadiinaba aad ii daawada. Waxaan ka heli jiraa aan aad uga helaa weliba markaad xildhibaanada aad matalayso buuqa iyo xamaasadii markay isku jawaabayaan aad baan uga helaa.
Siyaasadda iyo xildhibaanada iyo
ay siyaasadda xildhibaanadu isu jawaabayaan ee kii hore intuu soo caayay weliba badanka geyga Soomaalida aada looga yaqaana, walow imikaba ay caalamka iyo dalalka Afrikaanka qeybta ka midaba xildhibaanadu ay isku dhex feedhaan golaha dhexdiisa oo ay iska jirto xoogaa yaro carqaladayn.
Markay soo baxaan shaahaan.
Markay soo baxaan hadhow toolasha ahaan siyaasigu waxaa yidhi saaxiib joogtaa mala. Markaa bal adigoo in yar isugu kaayo jilaya saad u keento iyo weliba aan idhaahdee.
Horta dee waxay noqonaysaa uun anigoo dee sheega uun sababahooda iyo hawlahooda mooyi. Malaha halkan imika noogu soo bixi mayso.
Shirkan.
Laakiin horta wacyigelintaasun bay ka mid tahayoo xildhibaankan xildhibaanadun bay isu qaatay. Laakiin waxaan uga jeednay uun booskani inuu ku jiro boos muhiimad oo mas-uul kasta.
Aad iyo aad.
Afri siyaasi. Marka mas-uul kasta oo meel fadhiya ama wasiir ha ahaado ama adigu ilaa halka ugu sarreysa oo bulsha doorato cod siisay ama xil ummadda ugu fadhiya ama ummaddu wax ka sugayso iyo siduu xilkiisii gutay siduu gabay.
oo xil ummadda u haya Aad iyo aad.
Kii gutay waa gutay.
Aad iyo aad.
Innagana inteena badan dee negative un baa inoo muuqday, kii aan gudano dadkuna dee ka daba qayliya.
Aad iyo aad.
Marka kii dayacay dee hawsha dadkan hawl baa loo dirto ummaddana u shaqeeya. Kii hawshiisii dayacay baa la hadlayn.
Aad iyo aad.
Qof dhan baad imika waxaad la yaabaysaa bilmatalan kii aanu halkaa kadinka baarlamaanka oo kale aanu ka matelayna aanu lahayn kilibkii gaabnaa.
Aad iyo aad.
Qof dhan oo dad meel fadhiya matelayo laleeyahay waa xildhibaan oo intaasoo malaayiin oo qof matelaya oo deegaan laga soo doortay oo gole dhex fadhiya ayaa si soo taagayo, deetana wuxuu oranaya golii baan ka soo cadhoo.
Oo 1000 qof xisaanad haya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deetana dibaddu shir jarayd ku qabanaya ama hudheelka ugu dhow ku qabanaya. Dadkii buu dib ula hadlaya, odhanaya waryaale de anigaa idila hadlaya wallaahi dee maxaad annaga nagula hadlay ilaa adaanu meesha ku geysanay.
Meesha ka
Ilaa anagu adaan kuu codayn annagaa teg leehayn meesha. Maxaad adigu hadalka dadkii dibadda joogaa u furan yahay in laga cawdo.
annaga noogu soo Aad iyo aad.
Marka nin la doorto isaga cabanaya, cabatin looma dooran.
Cabatin.
War adigaa sharcigii gacanta ku haya dee fuli oo ka shaqeey unbay dadkani cabatin kumay dooranaya inaad adigina la u baroorataa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad ku hadal kula soo Aad iyo aad. Way intaa markaynu kasoo noqono, ruwaayado aad u fara badan baad jishaan runtii oon laga dhammaan karin. Masraxiyadda ayaa tii rag looga hadhay. Dhakhaatiir baa tihiin oo sidaad ka dhawaajisay warisii hore hadda lagugu waraystay. Ummadda ayaad cadhada ka dhakhtarisaan, farxaddaad ku dhakhtarisaan. Way haddaynu isugu soo noqono ruwaayadaha aad jishay amaba beejajka aad ruwaayadaha kaga jirto, weli adiga ruwaayad kaa soo maaxatay ma jirtaa?
Dee taa xildhibaanka aynu ka sheekaynaynaba ka mid ah. Ta xildhibaanka kiliib anibeen anigoo jooga meel xaflada ayaa nin xildhibaana oo golo deegaan inoo yimi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xafladdu ka hadlay. Deetna wuu nagu soo dhaqay, dhalinyaraanu nahay markaa badan oo weriyayaal iyo badan oo abwaano iyo waan isku jira.
Aad iyo aad.
Markaa wuxuu la saaxiib yahay inta badan isgaranaya nimankan weriyayaasha. Wuu yimid, deetna wuxuu yidhi ka warran saan u hadlay. Anigana markaa ninkan wax ila weyn buu ahaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Nin weyn oo mas-uula, ma garanaysa?
Aad iyo Oo dee xildhibaan dhan.
Wixii bay isu kay qaban waayay deetana. Deetna isagoo isyara xoodxoodayay buu markaasuu ka warran saan u hadlay. Deetana anigu waan u yara qajilaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Deetna nimankii baa yidhi wallaahi bilahi si waxan baad u hadasho, wallaahi waa dhag baad ahayd fani musulmaanan kaga yaabin. Haa, xildhibaankii wixii bay isu kay qaban waayay. Markaan meeshii ka tagnay baa deetana warar kalena lay sheego inuu media lacag badan ku bixiyo si magaciisa iyo wixii hawshiisa u Buuntiisa u socoto.
Boonboonin badan u sameeyo.
Halkaasaan deetana kiliib yar aanu ka samaynay. Tii baa deetana directorka Maxamed Caabi daawada. Deetana wuxuu warnow bahashan waxaa ka samaysmaysaa Iyadoo badan taxana aanu ka samayno.
iyadoo ballaaran. Aad iyo
Tii baan deetana ka tixraan aanu ka samayno.
Aad iyo aad. Aad buu qurux badan yahay runtii in bulshada kolba waxa ku dhex jira in dibadda loo soo saaro. Way isku filan.
Aywa. Si ishu adhada.
Ishina waad adeegsan kartaa, agana waad nagu odhan kartaa, labadaba dhulkood waad martoota.
Way way way.
Markaynu u nimaadno isku filanow dhinaca ruwaayadaha laftooda, hadallo badan oo waxaa jira marka aad jilaysaan ama dhinaca jiliinka ka imanaya ama scriptiyada aad akhrinaysaan ka imanaya Amaba idinka laftiina loo idin odhanayo bal intaa yara macaaneeyo, maxaad ku dari kartaa? Markaad filmaanta gudaheeda la jiro, erayo badan baa badanaa la idhaahdaa oo qarxa. Badanaa erayadaada qarxay ee kuugu saameynta badan, anu qaar aan garanaya ana u sheegi doono daawadayaasha, adigu kuwaaga kun erey baad odhanaysaayo anaa ku og iskama warhaysid.
Oo horta
Waay.
Maantiniyo horta wallahi dee ma daawado, dib uma daawado, laakiin badanaa dadka ay dee markaan soo marayo kale igu idhahda, laakiin halkan kuma xasuusto wallahi, adun baan xasuusin doonaa.
Kugu odhanay, aad iyo aad. Waay. Madaxa duubo daba cilmi madaxa taqaana.
Ah, wallahi taasna way ka mid ahayd. Ayay radda kale way ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Allahuma mustacaan.
Ayay
Foosiye Gaab oo kale mar ay nala matalaysay iyaduna Way ka mid ahayd.
aad iyo aad. Way ka mid ahayd, yeah.
Farduus oo rabaantii ugu dambeysay, islaantii Farduus ee qurbaha ka imanaysay, inay ka yar guursanaysay, Aan isguursanaynay.
Aad iyo aad. Riwaayadii laba xasle.
Ha, iyaduna taasna kelmad yaroo iyaduna faniyaa ku jirtay oo matalan waxaan u imanaya anigoo ciyaal yara iigu soo buuxiyeen, gabadhaada maana dhalin, miyaanad waxba dhalin weli, ninka arooskaana dee suuqa wax laga weydiiya gabadha wax ma kuu dhashay.
Aad iyo aad. Tijaabin baa lagu
Wuxuu yara qaadaya markaa qofkii inuu magaranaysaa dee yara dareemo, bac buu yara qabanaya.
Bac yara Aad iyo aad.
Talomayada taloma adiga talo iska sheeka Soomaali.
Aad iyo aad.
Ilaahay baana haya.
Ilaahay baana haya.
Runtii. Laakiin dadkaan ka wacyigelinayo dee dad badan baa iska dhex arkaya oo dumar badan baa lagu furay oo rag badan baa lagaga tegay oo reero badan baa Ha.
Aad iyo aad. Aad iyo Sugid la'aanta. Iyo su'aalaha noocaas.
Marka ilaahay baa haya.
Aad iyo aad.
Dadkan inay ka yara waantoobaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Oo qofkii xalay arostay hore gabadha dhashay digaagad baa gabadhu maxay dhalaysa saniga xalay xaroonnay.
War beena ma.
Ha, marka waxaa jirtay iyadoo laysoo weydiinay, suuqa lagu soo weydiinay, war gabadhii maxay ku dhashay, war islaantii maxay ku dhashay? Dee taanu iman oranayo naga dhal in adeer inadeer naga dhal billah caleyk. Marka iyaduna ay is leedahay dee islaam weyn baa tahay ina kayar ha oran, dee islaam weyn baan 40kii waan dhaafay, ma dhali kara ha oranay. Iyaduna si kale igaga baxaysa, waxay leedahay ma doonayo inaan xilligan aan dhalo oo ma doonayo, waxaan doonaya inaan horta raaxaysto oo aan magaranaysaa dee aan horumarkayga iyo shaqooyinkayga aan ka noqdo.
Horumarkeena iyo waxaan ka
Marka waan ku qaban, waxaan leeyahay miyaa shaqaad doonaysaa mise adaa shaqa la karo? Marka ereyo badan way jireen runtii.
Run ahaantii halkan aan ka salaamaya marwadaada Ikraan Shamaaq, halkan aan salaan uga diraya.
Umu Najma.
Umu Najma, aad iyo aad, iyada iyo nuunadeeda yarba aad baan u salaamaya.
Waa mahadsantay.
Runtii jilliinkiinu aad bay isugu soo dhici jireenoo waa dad waxaad ahaydeen isku jilliinoo isqaadanaya. Riwaayaddaa weliba aan idhaahdee miyi iyo magaalo ayay radayada Wacdiga waanaan idhaahde ayay radaydaasoo kale badh hambe godkan yar boqod ma bixi karadaas iyo howlahaas maadaamay aada isugu keen dhaceen, riwaayadaasna riwaayad caalamka gashay noqotay, badanaana aada u jiri jirteen ilaa riwaayadii dambe aan idhaahdee qoyska, sirta qoyska.
Wacdi waana.
Ha, dhaqan meel magaalo bay aad u wada
Tii dambe sirtii qoyska xataa way wada jileen.
Jileen, ha.
Oo waxaad ku jilayseen gabadhiyo ninkeedii. Ma riwaayadaha markaad ku jirteen iyo jileenkeenidii baad isugu keen dhacday mise dib aan idhaahdo? Waayo badanaa dadku aad bay usoo qabtaan kilibyadii.
Wallahi horta waa su'aalaha badan ee ugu badan ee la weydiiyo. Alxamdulilah, horta waa dhaqannahay, alxamdulilah weeye.
Aad iyo aad.
Axmed Cabi baa iskaga baro isagana maalin walba wax kula markaa arko waa mahadsantay.
Maalin dhawoon kaa qaadan.
Gabadh wanaagsan baad barta walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii waxaad ka dhawaajtoo tiri jilinkiina aad buu u fiicnaa markii hore, iminku kasii fiican yahay jilinkaygu.
Aad. Waana la duubin uun.
Kaana guriga ku samayno baa kasii fiican, waana la duubin uune.
Beena ma.
Marka runtii wuxuu ahaa dee waan soo jaan qaadnay.
Aad iyo aad.
Dadkana badanaa waa isugu kaay ducayn jireen ood adigu ka mid tahay.
Aad iyo Aad iyo
Marka alxamdulilah.
Dib unba kaaga.
Markii dambe markii dambe adigu saan u jilaynay saan u jilaynay baa dee ilaahay baa markaa anaa markii hore jacaylka ka dalbaday oo jeclaaday oo waxay igu adkaysaba.
Waxaa loogu Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way u qalan.
Markii dambe waan
Waad la heshay.
waan la helay markii dambe.
Waad la heshay. Beena ma. Aad baan halkan uga salaamayna. Maxamed Caabi baynu soo noqonaynaa. Maxamed, hadda filinkan aad wado iyo filmaantii badane ee hore aad u samayseenba runtii waa kuwo reebay dhaxal noqon kara. Filimaantan ma jeclaan lahaydeen idinkoo kooxdiinaasoo isku duubana haddii ay jiraan shakhsiyaad idiin haya taariikh oo kale Oo haya amaba sheeko isku duba dhacsan oo kale intaad ka qaadaan, hadday idin maalgelinayaan xataa oo riwaayadda ay filimka ay soo saarayaan iyaga laftooda?
Wallahi waa arrin fiican weeyaan. Dee kolley maskaxda iyo caqligu qof kaliya kuma wada jiro, ma ogta?
Aad iyo aad.
Dad badan baa jiro, muxuu ahaa, runtii hibo leh inay sameeyaan, wax sameeyaan.
Scriptyada.
Qaarkoodna uba yimaadeen, waxay waxaan haynaa sheekooyin noocaasa.
Aad iyo
Waan soo dhaweynayna qof kastoo aan isleenahay mataqaanaa wax dee ummadda anfacayo hayaa, moogta?
Aad iyo
Inaan shilana diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad. Iyo Rabadaanta ka baxsan.
Rabadaanta ka baxsan, haa. Marka waa runtii aad run aad loo soo dhaweynay, aad baan jeclay runtii aan wax ka qabto.
Waay, scriptiyada amaba markaad xulanaysaan dhacdada aad ka matalaysaan ee filinka amaba qisada filinkaas ay ku saabsan tahay amaba waxaydun dadka ka waaninaysaan ee bulshada dhexdeeda ku jira, ma waxaad soo doorataan baa oo qisooyin badan mise qiso qof ku dhacday oo kale markaad ka heshaan ayaad dib u dishaan?
Inta badan markaanu yar fikirno waxaan saanay bal doorka maxaa wax laga samayn karaa?
Waay, maxaa taagan?
Marka maxaa taagan, haa. Iminka tusaale ahaan oo kale dee doorkan waxaa taagan dhalinyaro badan baa jirto mataqaana dalkooda jooga oo nolol ku haysto oo mataqaana runtii haddana isku dayay inay u dhoofaan Libiya iyo meelo runtii dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan. Inankii yaraa ay kasoo cararay hooyadii aabihii ee Suudaan maray ee dhibaatooday ee rafaaday, marka dambe magafu gacanta u gelayaa isagoo la garaacaya dalka saadho social media wareegaya, moogta, oo la dilay, dhibaato lagu sameeyey. Marka horta dhalinyarada marka horeysa waan ka waaninaya maaragtay inay tarbiyada wax iska daayaan Waana naftooda halligin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxa weeye waxaan is leenahay bal dhalinyaradu mataqaanaa waa ku qaadato, taas waa qayb ka mid ah mataqaanaa barnaamijkeyga. Marka inta badan waxaan saarnaa maxaa ummadda anfacaya, macnaheedu waxay ummadda faa'iido luma runtii ka duwan inta badan, maadaama aan ognahay dad badan ugu xidhan yihiin oo dee dal iyo dibadba laga daawanayo.
Oo wax laydinka
Ha, marka inta badan oon isu nimaadno aniga Yuusuf iyo Cabdiqani, aniga doorka maxaanu sameynaa, xaggee bay ku jirtaa sheekadu? Marka tusaale ahaan berigii aanu dhaqan dhal magaalo sameynay, in badan buu Yuusuf iyo Cabdiqani igala hadleen banigu miyiga aanu tagno dadka mataqaanaa aanu maadaama beryahan dambe ay aada ugu yaraatay dhalinyarada ama dadku inay bartaan miyigeena.
Aan u soo
Berigii hore waxaa dhici jirtay iskuullada marka la fasaxo waalidku wuxuu xoogga saari jiray ilmaha in la qaado miyiga la geeyo, uu waalidkii soo barto, Dhaqanka soo barto, ehelkiisa soo barto.
Caano doonto.
Laakiin iminka si wixii way iska baabeen.
Aad iyo aad.
Iminka waalidkiina badan xoog ma saaraanba, ma arkaysid mataqaanaa waalid ilmahayga waxaan soo baraya miyiga, dadkiisa soo baraya.
Aad iyo
Taas xitaa waxay keentay iminka inaan ciyaalka yaryar aqoonba ayeeyadoodii iyo adeerkoodii iyo daadkoodii iyo horkoodii waxay yaqaanaan inay tahay hooyadii iyo aabihii dadka ag jooga.
Oo qaraabo goys la wada noqdo.
Marka waxa weeye Soomaalida runtii dee annaga mas'uuliyad weyn baan saaran oo mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan maadaama aan ummadii nahay dadka hormuudka u ahaa dhinaca filimada iyo arrimaha noocan la dhegeysanayo, inaan wax mataqaana ummadda anfacaya mar walba ka shaqeyno, wax runtii aan isleeyahay waa muhiim weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaalada guud ahaan marka laga imaado, taageerayaal badan baad ku leedihiin geyga Soomaalida amaba dadka af Soomaaliga ku hadla guud ahaan meel kastay joogaan.
Xooge.
May xoogay, may aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo Aad iyo
Dadka idin arkoon idin garanayn aad bay u yartay. Saddex qof hadday wada socdaan matalan, laba ka mid a waa idin garanaya.
Aad iyo aad.
Sideed yacnihii waddada markaad marayso oo kale, maadaamaad xildhibaano tahay oo xilna ku saaran yihin, sideed uga falcelisaa?
Dee horta anigu dadka waxqabad qura haya ma taqaanaa?
Waay.
Haboone.
Aad iyo aad.
Waxqabadka qura ee soo xildhibaanada wax lagama soo, aniga maxaad iskuul igu dhis weyda biyi maxaad wax aniga cidima weydiiso, kama wada hadlo dadka mar hore aan u sheego Dadka mar hore aan u sheego, waxaan ku uri salaam baan u haya.
Hadal baad ku qancisa. Waay.
Halka iga hadla gaadhi haddaan saarana jooji baan dhahda, waa u degaya. Waayo intan baan u hayaa oo waxqabad kale oo aan u taraya Ma jirto.
ma jirto.
Dee waxa igana saf looma gelin, qof waliba halkiisu iga doorta.
Waay.
Haddaa maxay u baahan yihiin? Dee ma wax kalaa lay dhiibay? Wax kale oo lay dhiibay ma jirto.
Waay, waxba laguguma wareeg.
Ha, xitaa mushahar ma lihidi. Xildhibaan bilaa mushaharo, laakiinse dadka ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Adigaa halkaas xildhibaan kuga hayso moog.
Waay, salaanta.
Haa dee. Ma qasbayo soo taa hor fadhida. Marka salaantaasaan dadka oo markaa dee dadku maasha Allah qofku intuu ku ixtiraamo Adna waad ixtiraamaysaa.
Way, xildhibaan Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaana wax lagu yahay, dadka geesi lagu yahay.
Beena ma. Beena ma.
Marka bulshada wax lagu yahay, dadka ku nahay
Dadku waa hanti.
Inaad ixtiraamto intaa doo allaalaya intii kastaba aad ixtiraamka uu kaa mudan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way, isku filan Cabdikariim Cabdiqani baan ujeedaa, adiga laftigaagu Caannimada waxaad ka soo bilowday meel adag.
Laftigayga.
Dadkan iminka aad baa iminka si yaroo fudud baa caan lagu noqdaa oo inta TikTok yar lasoo furto ayaad maanta ama qof afuufaysaa ama adaaba isku tuuraya, horead ka helaysaa viewska, laakiin adu meel adag baad ka soo saartay.
Aniga wallahi gidaar bay
Wariyaha dabadiisa kolaad soo istaagto, kolaad isku tuurto telefishinka qaranka, kolba meel baad soo martay.
Aniga gidaar baa igu dumi gaadhay.
Gidaarkii la duminay, exactly, isaga laftiisa.
Haboy, aniga gidaarkaas la socto ku fahansanayay.
Runtii waraysi buu ahaa laga qaadayoo waxaan ka sheekeynaya si fanaya markaa saan caan ku noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana runtahay, horta waa iska jeclaa anugu.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay iska dhahdaan anigu caanimada waan iska galay ma jecliy.
Ah, mana filaynin,
danka milihi iyo anigu adduunkaan ugu jeclaa in lay daawado. Welina waan jeclahay, alxamdulilah. Adduunka baan ugu jeclaa in lay daawado. Arrimaha TV-gana iyo waxaasna waan iska jeclaa oo wararka meelaha laga duubayo iyo ayaan iska daba istaagi jiray wariyaha oo dadka san ka idhahdaan amuurta ciyaalkeena ka daba ciyaara wariyaasha.
Rashba.
Ha, markuu warkaas dhamaadaan xaafadoo dhan maxaa mari jiray.
Aad iyo aad.
War baan daba istaagay, wariyaan ka daba boodbooday, hallay daawado.
Bal iga eega halka.
Xaafad baan galay, way igu dareedo, igu tiri fiishta waa laga xumaatay. Xaafadaydan uga soo qaaday fiish.
Kuu
Sakii daawado.
Waay, halkaa fiishtaa dadka usoo qaadaysay ee gidaarka kugu dumi gaadhay iyo maanta heerka aad taagan tahay, bal picture yar adoo naga sinay ama sawir yar.
Wallaahi horta habboonay dee.
Gidaarku hirgala.
Horta gidaarku waa hirgala. Gawdhay. Aad bana u mahadsan yihiin dadku oo dee taageerana muujiyey oo ilaahayna jeclaysiiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxba kuma hadalne, laakiin iyagaa ilaahayna jeclaysiiyey.
Aad iyo
Marka runtii dad naga wanaagsanna waa joogaan, jilayaal naga wanaagsan oo niman aan taageero oo Jijiga ku dhaqan baa jooga oo aan jeclahay oo aan ku daydo. Hargeysana way joogeen. Dad naga wanaagsan oo 100% naga wanaagsanna waa joogaan. Marka wallahi dee tan iyo tii hore markaas la eegana, runtii dadka horta aad bay noo jecel yihiin. Allah ha jeclaado.
Aad iyo aad, Allah.
Kelmaddii waa kuma de waan iska daayay anugu. Kelmaddii waa kuma.
Waa kuma.
Farahan ka qaaday, ismama naqaana ki waa kuma. Dee qof kastoo islaamo dee waa isnaqaanaa.
Waa isnaqaanaa.
Saaxiib baanu nahay. Marka wallahi alxamdulilah.
Waay, meel adag bay maraysaa.
Meel wanaagsan, meel adag ma marayso. Meel wanaagsan oo qurux badan bay maraysaa.
Halka wacneed bay maraysaa. Waay, barnaamijka intaynu intaa kusoo koobno, maxaad shacab weynaha Jigjiga iyo weliba guud ahaan magaaladaada aad ka timiday maxaad noo mari lahayd ugu dambeynta?
Wallaahi run ahaantii horta waa ku bogaadinayaa magaalo ahaan iyo deegaan ahaanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidiisu sheegay, dhaqankeed ku wanaagsan tihiin, soo dhaweynta oo waxaa dhalinyaro bartaa fadhiya imika, Cabdiqani iyo Cabdiwahaab iyo si fiican bay nagu soo dhaweeyeen oo hal maalin maanaan dareemin inaanu meel aanaan hore u tegin aanu joogno, maanaan dareemin. Har iyo habeen way dul taagan yihiin. Hadday noqoto allahuma istacaan magaala tusida markaanu aanan waxba duubayn. Dee magaaladuna waa aad bay u qurux badan tahay. Marka anigu wax kale idinkuma bogaadinaye, xejista un baa idin leeyahay.
Waay, magaalada iyo weliba guud ahaan shacabkaaga iyo taageerayaashaada maxaad odhan lahayd?
Magaalada horta aniga gobonimadeedii hore u sheegay, ragga Cabdiqaniyana waa kuwa sheegay. Waxaan leenahay lama kala foga ee waynu wada joognaa.
Wax weyn baa
Insha Allah doorkana filimkii waa naga halkan ku samaynay, qaybtiisa ugu badan baan weliba halkan kusii duubaynaa. Jigjig aad bay uga dhex muuqan doontaa.
Aad iyo aad.
Dee aadna waanu salaamaya.
Aad isu daawadaad leh.
Ha.
Anu caanimada. Aad iyo aad baad mahadsantay. Directorka guud ee barnaamijyada ama baan idhaahdee filimada.
Dacayadu sameeyaayo kaa dhex galaya.
Waay.
Dacayadu sameeyaayo marka meelaha marayna wax wadna ma garanaysa. Yuusuf oo kale marka la salaamo ay wada socdaan oo Yuusuf ceegaaga bal war idhaahdo, isna saasuu gacanta idhahdo. Markaasuu dhahday directorkiisi baan habeynaa garan.
Ha iga reebina.
Marka waxaa leeyahay caawaad ka maanta caawaad ka baxday.
Caawa gacanta
gacanta taagistii.
Waay, Maxamedow, bulshada idin sugaysa ee bisha Ramadaanta idinku xisaabtamaysa, maxaad bulshada aada odhan lahayd iyo dhammaan taageerayaasha filimaanta aada soo saarta daawada amaba directorka ka tag?
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasheeda muddada dheer nala soo socday. Markaa siday nooga barteen sanadkan barnaamij la mid ah kuwii hore ama kasi fiican ayay naga sugeen, insha Allahu taala ka dhigo.
Aad iyo aad.
Waliba si gaara dadka kasoo jeeda deegaanada mataqaanaa Kililka Shanaad, muxuu ahaa dowlad deegaankan, waxaan leenahay sanadka chance weyn oo mataqaanaa ku arki doontaan magaaladeena iyo dadkeena iyo weliba afkeena laga dhex arki doono.
Aad iyo aad.
Waa ka heli doontaan insha Allah barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Yeah.
Way daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka in la yeelanay majaajilastayaasha Yuusuf Ceegaag ama baan idhaahda xildhibaanka iyo weliba Cabdiqani Maxamed Isku Filan iyo weliba directorka guud ee filimada Universal TV, eed bil kasta ama Rabadaan kasta aad dembiyada kaga baaqsateen eed filmaanta wax laydinku sheegayo amaba waxna laydinku barayo laydinkuna madadaalinayo ee soo agaasimaba ama isku soo dubarida. Maxamed, Caabi ayaynu intaa kusoo koobi doonaa barnaamijkeenu la yeelanay. Jigjiga ayay noogu sugan yihiin. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo qurux badanba waanu ka qaban doonaa. Ruwaayadaha ay soo wadaan amaba filinka ay soo wadaan si wacan ayaynu uga warsugi doonaa. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii. Waxay idin daadahinaysa anigoo Habboon Yaasiina. Dhammaan majaajilaystayaasha iyo weliba martideeda qaaliga idinla socda aad baan ugu mahad celinaya. Intaan waxaan kusoo koobnaa barnaamijkeena, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo salaamullah.